Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xilalka u kala wareejiyay isuduwihii hore ee wasaaradda barakacayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi iyo isuduwaha cusub ee Maxamed Axmed Warsame. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee hay-adda barakacayaasha iyo isuduwaha cusub ee xilka la wareegayey.
Ka gudbo Maxamed, aad baan ugu soo dhaweynayaa xilka loo soo magacaabay. Halkan waxaan ku wareejinayaa xafiis bay hay-addu ku leedahay gobolka. Waxaa ka howlgala xafiiska shaqaale dhan 7 xubnood. Mid ka mid wuxuu joogaa degmada Gar Adag, lixda kalena waxay ku sugan yihiin xafiiska degmada Ceerigaabo. Xafiiskii iyo shaqaalihii magacyadooda iyo liiskoodii iyo wixii warbixin iyagoo documenti baan ku wareejin doonaa, insha Allah.
Anna runtii waxaan ballan qaadayaa sidii aan guntiga ugu xidhan lahaa in dadkaas barakacay aan dee wax badan gobolka uga bedeli lahaa oo dee la taaban karo. Halka Cabdiraxmaan soo gaarsiiye waa meel fiican, anna intii in kasii wanaagsan inaan soo gaarsiiyo baan insha Allahu tacala.
Mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo sharaf tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna isuduwihii hore ugu hambalyeeyey muddadii uu xilka soo hayay, isuduwaha cusubna soo dhoweeyey.
Labada mas-uul la kala wareegaya isuduwaha barakacayaasha, waxaanu leenahay kii horena wuu shaqeeyey, waa kulli wuxuu ammaan baa halkan hortay uga baxda.
Labada isuduwe xilka la kala wareegayna, isuduwii horena waa hambalyeynayaa, isuduwa cusubna waxaan leeyahay shaqo culus baa ku taalla oo bulsho dhan oo abaara saameeyeen oo qaarkood wadooyin aan lahayn ay muxuu ahaay wax loo mariyo ayaa ku sugaya.
Run ahaantii waan sagootiyayaa, maxay ahayd, isuduwaha uu bedelay isuduwahan kale ee cusubi. Waxaan leeyahay shaqadii aad qabatay waa lagugu hambalyeynayaa. Isuduwaha cusub waa aqoon-yahankii gobolka labaduba. Isuduwaha cusub Maxamed Axmed Warsame waan soo dhaweynayaa. Run ahaantii waa aqoon-yahankii gobolka, waa raggii wadanka wuxu bartay, waa raggii la doonaya inay meel walba ay soo arkaan oo hoomaayaan. Waa soo dhaweynayaa. Waxaan haddaan nahay anagu haweenka gobolka, anoo ku hadlaya afka haweenka gobolka ee maxay ahayd haweenweynaha gobolka, waxaan leeyahay barakacu aad buu Ceergaabo ugu badan yahay.
Maxamed Axmed Warsame Yuusuf iyo isuduwihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Warsame oo xilka maanta halka kala wareegaya, midna waa sii sabootiyaynaa, isuduwaha cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Isuduwihii hore waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baad soo qabatay, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Ciddaad u shaqaynaysana dadkaagiibuu ahaa. Waxaan leenahay horta marka ugu horreysa miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Ta labaad waxaan leenahay isuduwaha cusub ee Maxamed Axmed Warsame, waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii Ceergaabo Sanaag, degmadaadii, dadkaagii, xilkii lagu soo magacaabay ku soo dhowow baan leenahay.
Maxamed Axmed Warsame, isuduwaha cusub, aad baan u soo dhaweynayaa. Waa nin aan aad u aqaanaa ilaa yarantii aanu asxaab ahayn, waa nin aqoon-yahana, waa nin aanu xilkan quri ugu horreyn maanta xilal badan qaranka u soo qabtay.
Isaga waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, wax badan baad ummadda u qabatay, halkaad ummadda ugu jirto hadda ratadooda wax weeyaan weli hay-addii dee waad ka mid tahay oo wax weeyaan shaqadii waad qabanaysaa. Isuduwaha cusub waxaan leenahay soo dhowow, Alla xilka ha ku fududeediyo.
Isuduwaha hore barakaciyaalkana waxaan leeyahay de sii dhowow, oo isaguna waa si wanaagsan buu u shaqeeyey. Isuduwaha dambena waxaan leeyahay soo dhowow.
Wax badan odhan maayo, waxaan leeyahay isuduwihii horena Ilaahay meel sanaa ku geeyo, halkan yar dhaantay, kanna waxaan ku leeyahay kusoo dhawow halkan gobolka.
Ayaanu u nimi xil wareejinteedii, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa kala wareegay iyo ka wareejiyeyba, aad iyo aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa, waayo waxaanu aragnaa ka arkaynaa halkaa astaanta dowladnimo.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baan ugu ammaanaya ninkaas, wuxuu ahaa nin mas-uula. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa meelsan inuu khayr qabto inuu geeyo. Waynu wada joognaa. Aad baan kugu hambalyaynaya run Cabdiraxmaanow, oo kuu sugoteeyaa 100%. Maxamed Axmed Warsame waa nin aqoon-yahana, waa nin gobolka ah. Isaga laftiisa xil weyn baa saaran, xilkaa loo soo magacaabay Ilahay inuu fududeeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.